Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka. Inta dib inooga soo biirtay waan u mahad celinaynaa, inta soo socota soo dhowaada ayaanu leenahay. Inta horey inooga mid ahayd ee fadhiya weynta Siricaad la bilowda janalka kuna dhow lahaanshayaha janalka, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, karaamo korkiina ha noqoto. Maanta muuqaal ayaan idiin wadaa. Muuqaalkaasi gaf weyn ayuu ila muuqdaa, waana qiimeyn doonaa wixii aan ka dhihi karno, mid iyo labana waanu ka dhihi doonaa. Muuqaalka waa Queen Canab iyo saaxiibadeed. Anuu ma aqaano gabadha kale haddii aanan been sheegin. Haddii aad taqaanid adigu waad nala wadaagi doontaa. Labadaas gabdhood horta social media si xoogan ayay hadda iskula soo wada bateen, oo dadka qaar xitaa muuqaalo waxaan arkayay iyaga lagu dhaliilayo ama dhaliil loogu jeedinayo oo lagu haysta ayaan arkayay. Balse maanta waxa ay ka hadlayaan markii aad eegto oo aad daawashadeeda dhammaysato filimka ayaa wixii aad ka dhihi lahayd adiguna qoraal ahaan noola wadaagi doontaa. Laakiin anigu markii dambe ayaan ka leeyahay waxaan ka dhihi doono iyo wixii ay ila tahay iyo wixii aan u jeedin doonaba. Fideoga ay soo duubeen waa fideo ay runtii ay kaga hadlayaan inaysan wax rag ah aysan joogin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dhammaanna waxa jooga ay yihiin rag lamood, rag ahayn. Waa rag muuqaaliyan ayay leeyihiin, laakiin rag ma aha. Waxa ayna ku eedeynayaan xitaa inay dawada la isticmaalaan oo ay la yacni marsadaan 11 saac ama 5ta galabnimo sida aad u taqaanidna ay ka dibadda usoo baxaan si aysan dawada u dhibin. Runtii muuqaalkaasi dadka kasoo dhiibtay fikirkooga markaas aan arkayana waxa ay ugu dhiibanayeen inay ragga qaar amaba rag gaar ah ay ku dhaga hadlayaan. Horta muuqaalka ayaan hortaada keeni doonaa, waxa ay idinla tahayna waynu wadaagi doonaa ee bal horta muuqaalka daawasha wacan.
Nimanka Nairobi jooga waxaa kala yaaba mujida maalintii dhan guriga lagu xariisan yahay ilaa 11 sac, 11 sac in lasoo cadeeyo, lasoo libista, lasoo wada baxayo.
Horta Nairobi nin ma joogo. Aniga gabdhaha oo Nairobi nimanka jooga shukaansanaya waa la yaabaa. Nairobi nin ma joogo. Waxaa waxaa jooga gabdho.
Hadday soo baxaan wejigaa ka Baqbaqaya, ka guduudana.
Meeshay nimanka ka yihiin 100, iyaga 75 waaye, dumarkay 25 dheeryihiin. Daawadii way kugu qaaliyeynayaan wax kasto. Nin waxaa arkaysaa saas dhahay gacanta.
Haddana Kuwa
War maxaa ku waale? Midabkaada ku kalsoono, madooga waa midabaa leeli.
Hay, kuwa qaar soo fiiriya, kuwa qaar mujida waa lagu soo lagu baranaya, waxaa lagu dhaha keligay qol deganaa, inta dhaba deganaa iguguma maxaa oo lagu shabdhawaa waaye.
Oo keligay qol degan, keliga maxaa keliya laga soo doonaya guriga degantaa?
Soo ma ahan, maxaa igugu sheegaysaa aboowe?
Waxaa Gabaray, haddaa nin Nairobi ka shukaansatid, adiga waxba kuma dhaamo, iskaaga har.
Yes, gurigana waa lagugu xarinaa, stupidkan waa lagaa qaadana.
My fucking muxuu qaataa? Waxba kama tari kara xitaa hadduu qaato stupidkeen na ay dambaajini karo nimankaas.
Sida aad soo aragteen muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa ama ay ka hadleen wixii afkaar amaba ay qabeen iyaga, waxa ay doonaan ha ku keenaan ama sida ay doonaan ha u keenaan amaba waxa ay doonto ha ugu soo dhacdee. Muuqaalkani waxa ay eed weyn ugu jeedinayaan ragga ku nool magaalada Nairobi oo ay ku sheegayaan inaysan rag ahayn, ay yihiin raglamood. Laakiin waxaan rabaa iyaga qudhoodii miyay eed la yihiin oo aan dhihi karnaa wax lagu eedeeya ma lahan labada gabdhood, maadaama yacni iyagaba ay ragga eedeynayaan? Waa ay kala roon yihiin xitaa marka loo eego muuqaalka, iyagoosan ayn waxba anshax isla markaasi muuqaalka dhexdiisa uusan ka muuqan, haddana waa ay sii kala roon yihiin labadooda marka loo eego, oo mid ayaaba dhowdhow oo waa Queen Canab, laakiin ta kale waa ay fogaatay oo Queen Canab mararka qaar xitaa waxa ay u qiraysaa markii ragga ee guryaha loogu tagaya ama ay kugu balansadaan dhibaatada ka imaan karto ama waxa aad kala kulmi kartid, halka ta kale ayba bataatanba kasoo horjeedo, xitaa ay iyaga ku tilmaamayso inay yihiin 75 oo aysan dhammayn 150kii dumar ahaaneydna ay ka tageen. Haddaba waxaan idin leeyahay, horta ragga asaas u caynaysiin waa ragga idinka aad sugaysiin, waa ragga aad ka sugaysiin in ay idin guursadaan oo aad ori u noqotaan. Haddii aad isleedihiin iyaga keliya ayaan caynaynaa maadaamaan is ag joogna rag uma aragno, waxaad ogaatiin calafkiina meesha uu geli doono qof idinka mid ah labadiina oo sheegi kartaa ma lahan.
Sida aynan u garan karaynin xilliga ay geerida idiin imaanayso oo laydinkaga qariyey ayaa calafkiinana u qarsan yahay oo aadan u fahmi karaynin cidda aad calaf la yeelanaysid. Maanta markii ay hadal kaa tago, beritoolana calaf lagugu daro qofkii aad shalay caynaysa ama magaalada shalay caynaysay rag ka tirsan ay ku guursadaan, maxaad malaysan kartaa? Maxaadna filanaysaa? Weligaa horta hadal iyo uusan kaa tegin adigoo aanan ogeyn wax walba meesha ay ku dambayn karaan. Midda labaad ayaan doonayaa haddana in aan galo waxa ay tahay, waxaa jira muuqaalo TikToka aad u qabsaday oo ay dad badani dood ay ka keeneen mar ay isku fafariisanayaan iyada iyo gabadhan saaxiibadeed ah, Queen Canab. Muuqaaladaasi dad badan waxa ay yidhaahdeen waa wax anshaxa ka fog oo runtii aanan loo baahnayn. Xaqiiq marka loo eegana, gabdhaheena horta waa sidooda, sharaf ayay leeyihiin oo maanta ma oranayo maxay u samaynayaan, laakiin dhibaatada inay haysato ayaa waxa ay tahay waddo kastoo aanu ku gaari karno inaan caan noqonno amaba aan ku sameyno isbeddel janalada amaba shayaadka aan social media ka isticmaalno, waddo kasto ay soo martaa waa la galnaa, qalad ha ahaato ama sax ha ahaato, muhiimadda markaasi ma eegno mana fiirino oo waan galnaa waddadaas. Hadhowna waxaa dhici karto in ay sharaf dhac ama sumcad daratii ugu weyneyd abid ay inooga timaado, maadaama nolosha aysan ku ekeen oo keliya aaladan social media oo markii la doonana lagaa xiran karo. Waxaan aad duubayno oo aan gelinayno waa wax mustaqbalka meel dhacayo oo aanan ilaa abid aanan ka bixaynin. Marka ka waran haddii adigoo ayeeyo noqday ama adigoo hooyo noqday, ilmahaaga beritole markii aad adduunyada ku faarujiso oo aad ka dhimato, haddii ay eed ahaan kuu qabsadaan in aad shalay sidaasi samaynaysay, maantana ay shalay iyaga ay u noqoto, bal ka waran, maxaad samayn lahayd? Midda kaleeto, waxaad ogaataa awlaadda waxa loo dhalo waxa ay tahay markii ay kaa dambeeyaan oo ay adduunyada ay kaaga dambeeyaan inay kuu soo duceeyaan markii aad adduunyada adigu aad faarujisid. Laakiin ilmo yar oo aad u reebatay sumcadaratii ugu ba'nayd oo ay dadka bila'aadamka ahi xitaa aynan hor istaagi karaynin oo ay ka qajilaan inay hooyo magaceeda kugu yeedhaan, beritoola maad filaysaa inay kuu soo ducayn doonaan sida aad maalintaas rajada aa ka leedahay ay tahay inay kuu soo duceeyaan? Kuma soo ducaynayaan. Xaqiiq ayaan idiin sheegayaa. Beddelkeedana waxaad ka kasbanaysaan inay idin habaaraan iyo inay dhimashadiina ay u arkaanba xal ay noloshoodii ay ku qurxsan karaan. Waxaadna mar walba aad ogaataan, social media waa meesha keliya ay waxay soo galaa ay ka adag tahay inay ka baxaan. Waxaadna maalmahan wacdaro aad ka dhigtiin TikToka idinkoo aadan fiirinaynin dadnimadiina iyo aayihiina dambe ee nolosha. Waxaad ogaataa maanta haddii laydin su'aalo labadiina gabdhood, waa ku kalsoonahay hadalkayga, haddii labadiina laydin su'aalo oo laydin yidhaahdo maxaad doonaysaan inaad guursataan ama mustaqbal laydinkaga dhigaa, waxaad reli leedihiin rag wanaagsan ayaynu jecel nahay. Laakiin dhaqankiina hadduu sidaan kusii socdo ama aad sidaan u aragtaan qurux, waxaad ogaataan in aadan weligiina arki doonin nin wanaagsan, oo waxaad arki doontiin qasiis iyo mid noloshiina lug iyo laba ka gooyo oo xitaa ceeb idin dhex fariisiyo, aadan noloshiina aadan kasoo kabanayn. Mar walba waxaad ogaataa Ilaahay cidna ma dulmiyo. Haddii aad idinka ishagaajisaanna wax hagaagsan ayuu idin siinayaa, haddii aad isdulaysaanna waxi aad abaalkiina ku helayseen ayaad helaysiin. Marka idinka ishagaajiya, walaalahay ayaa tihiin. Waxaan wax idinkugu sheegayana waa inaan dan idinka leeyahay. Aadna waad u mahadsantihiin. Reer Siryacaad, waxa ay idinla tahay xagga hoose noogu reeb. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaah.